Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamo mar kale anigoo soo laabto muuqaal cusub idin wada video kaloo cusub ee Ramadaan day 9, macnaha day 8 mananta ordoga. Maasha Allah tabaarakallah. Iyo soo dhawaada asxaabi. Videoga waxaa idin dhihi lahay like-ta ku booba, subscribe-ka nagu saar haddaad nagu cusub tahay, haddaad horey la joogtana like, share, comment waa inoo dhiirigelin. Maanta afarkeen sidaan u diyaarsadaan la wadaaga insha Allah. Halkan waxaa kusoo shiitay hilib iyo karooto, kadibna waxaa sameeyay yaanyo yar aafiiqay miraha kasoo miira. Waxaa raba dhadhan yar inay ii siiso, ma fahantiin? Marka hilibka waxaa sameynaya qaandida si fiican isku dhexgelina. Waxaa rabaa inay isku dhagaa, ma rabi hilibka saliid kuma dalacin, kaligiisa saara ee nyaayada kaligeed. Ee hilibka waxaa rabaa kaligiis inuu biyo la bislaado insha Allah. Waa ka tagay, haddana waa usoo laabtay, haddana qaandada si fiican waa ugu shubin, haddii kale wuxuu kaa naqanaa kuskuus. Waa taqaana hilibka haddii oo iska saaran yahay iskaa dhagaa. Marka hilib lasoo shiiday inuu iskaa dhaga dana khasaare kalaa, ma fahante? Marka waxaa sameynaa qaandada jugjug ugu siino oo ujeediin. Marka iisoo dhawaada aanta asxaabi, fiidiyoosheeda laagtoo ku yaraysiin hoosa urdiya, ma fahanteen? Marab inaa idinkaniyo, ma fahanteen? Waa ogahay dad badan ay igu xiran. Marka haddaa arko fiidiyohii oo arkinoo laagta lagu yareeyay, wax kasta ku yaryahay, marka fiidiyo inaan duubo xataa waa kaniijo, ma fahanteen? Niyadda ii jabeys, ma fahanteen? Marka niyadda ii dhisa insha Allah. Marka saliid yaraa kusoo shubay, marka saliid ku darin, kadibna waxaa kusoo daray xoogaa baradhaha soo jaray yaris saaidna usoo jaray. Waxaa raacnay maanta waxaa rabaa suqaar yar inaan sameeyo oo rooti dhexda laga geliyo insha Allah. Maanta afurkan waxaa rooti inaan sameeya rabaa laba nooc ah. Markii soo dhawaada, haddaa ka hesh videona ka faa'iido wax un ka faa'iido, like noo saar. Waxaa ku daray waxoogaa yar oo soya sauce eh, waa u jeedii, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo kusoo daray kabsar iyo tuun, maasha Allah tabaarakallah. Si fiican isku dhexgeliyey. Waxaa waaye bardhadeena weli wax yaraa u dhiman, waa dabooleynaa oo adiga 2 daqiiq ama 3 daqiiq camal aa ka maqnanayna, haddana waa usoo laabanayna insha Allah. Haddana waa usoo laabtay, jab jab jubaa kusoo darsaday, waa ujeeda cusbaa ku dara, laakiin mana la wadaagin, maasha Allah tabaarakallah. Hadda diyaar waa suqaarkeena. Waxaa kaloo ku darsanaa xoogaa xawaaji ah, kaaliska caraf. Suqaarkeena oo malaayga, macnaha malaay lagmaro oo hilibka ahaa, diyaar noo yahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ka dham inaa ku daro basal iyo barbarooni. Waxaa ku daro sanjabiil yar waaye, si fiican waa isku dhexgelinaa sanjabiil sida u gaarto. Waxaa kaloo kusoo daraa basal iyo barbarooni, maasha Allah tabaarakallah. Suqaarkeena sidaasuu ku fudud yahay, uuna u diyaarsan yahay, uuna macaan badan yahay, ma fahanteen? Waa suqaar macaan badan oona fudud, waa qof walba sameysan karaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa waa soo baxay rootiga way qasnaay, mina la wadaagin, fahanteen? Inta rooti la qaso waa yaqaanin. Kadibna waxaa sameeya inaan sameeya rabo ubax, rooti ubaxa laan, fahantay? Dhinacyada afarta dhinaca ka goynaysa, kadibna waa isku soo laabay, asiga ubax ubax camal u ekaanaya, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa sameynaa shan xabo saan ah iyo shan xabo dhaadheer oo qurux badan aan sameynayna insha Allah. Afurkeen waxaa waa shurbad. Shurbadda waa taqaanay, mar walba soo gelin oo sameynayo. Rootiga aa muhiimada idin saara insha Allah anoo sameynaya insha Allah. Ujeedin saas camal oo sameynad, wuxuu soo noqday ubax camal, ujeedin ubax uu soo ekaada, maasha Allah tabaarakallah. Hadda dhinaca kale fidinayna. Marka rootiga kuwan waxaan ka dhigaa shan xabo iyo shan xabo dhaadheere, waa nagu filan tahay. Soo alxamdulilah rabbil caalamiin. Qudaartan waxaa waaye qaandii bar inta waxay deeqdaa gelgelina, waa midka dhaadheerna waa kana. Shanta xabo waa sameeyey, fiidiyoga waa stop gareeyay. Shanta xabo dhaadheer sana u sameynaa oo qurxina insha Allah. Saasa u jaraa rooti qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah kusoo baxa. Asna waa ujeediin, waa fidiya, asna waa fidinaya, waa dhadheereen dhinacyada u dheereysaa. Waxaa ku shubana qudaartaada, kadibna waxaa sameynaysaa muxuu heeday, waa isku laabaysaa. Markaa isku laabto mindiyaa soo qaadan, dhinacyada ka jaraya, ma fahanti? Saasa sameynaya insha Allah. Wuuna iska fudud asna, easy way waaye. Rooti waxaa saarta u sameysan kartaa darta wareejiga adile ku taalaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa kuskuustay, macnaha shanta xabo iyo shan xabo dhaadheere. Ukunaa soo qaatay, korka inaan ka mariya rabo. Ukunta waxay ku sameynaysaa qurux guduud qurux badan way ku siinay, rootigana macaan ku noqonaa, ma fahantay? Ukuntaa korka ka mariya, waa ujeedii, maasha Allahu tabaaraka Allah. Qeylii buuq maqashiin igu qaat. Waxaa waa xili duur camal aa codsaaro, waxaa jidka dhan waxaa waa laamiga dagana jaamjaam waa, ma fahanteen? Lagu qaato ina fiidiyoga iyoob soo dhigaa rabaa. Marka ukunta waa wada mariya, waa ujeedeen. Sisana soo qaatay, kuwa dhadheer sinta ku shubaa, kan kale sisan ku shubaa, ma fahantay? Kuwa dheer aad sinta qurux kusoo baxayaan. Hadda rootigeena diyaar waaye. Foornada U dhiibeynaa, mafahantiin? Halkan waxaa ku sameysana waa muxuu ahayd kii burkuskuus, mafahantiin? Bursaliid ama burkuskuus ama burmala baa lalahaa. Marka dhinacaas waxaa ii saaran shurbada, dhinacana waxaa saartay kiya saarta muxuu ahayd burkuskuuska. Marka rootigan waa igugu jiraa, mafahantiin? Markaa burkuskuuskaa samey, shurbada aad sameysto, alaabta wixii aad ku sameysto dhan wasaq iyaga ah. Rootigana waa isoo bislaada, waa soo baxsada, maraa ku dabooshay. Marka afurkayga waa karsada, wax fudud waaye, afur iska fudud waaye. Marka alaabta jikada ee waxa ku karsaday iyo wax ku qabsada dhan wasaq iga ah, waa iska nadiifina, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah, shaqaa socota, shaqaa sharafa, shaxaada ceebe. Marka baayadiin waatanaa. Waxaa sameynaya waa alaab le dhaqooba, alaabtii horkinuu afurka ah ku diyaarsada dhaqaa. Marka alaabtaas ka buufiso, afurka wixii lagu cunlay ku dhilmaanaa, gurigaana jikadaada nadiifiya kuusina qaleen, fahantiin? Waxaa dhaqa geedka oo wax lagu fidiyo. Maasha Allah tabaarakallah, inaa boobsis u dhaqaayo mala. Dadka qaar, "Abaay, maxaa dhacay? Si fiican u raacsiino, si fiican u dhaq alaabta, maxaa kaa qaldan?" ay leeyihiin. Walaalayaalow, geedkan boobsiis furan daa arki laheydeen wayaay. Intaan waxaa dhaqaay daqiiqadaha oo markaa dhaqaay 12 daqiiqa alaabta sirka dhaqaay. 12-kaas daqiiqo wuxuu noqday 5 daqiiqo ama wuxuu noqday 3 daqiiqo kusoo baxay. Macnaha waxaa ku fura speed wax lalahaa jira ku fura, ma fahanti? Wax kalaa u malaynin. Gabdho waxay u maleeyaan inaa markino oo saan u dhaqaayo oo bobsiis alaabta labsiina camal. Waxaas waxa jira maan gabdho, waxaabaa speed waxa lahaa jiro aa ku furan fiidiyoga. Marka waa kaasa, alaabta waa soo dhameey, sinkiga iska dhaqaa, sinkiga nadiifiye. Maasha Allah tabaarakallah. Marka alaabta yareed oo wax karsada iska nadiifisid, alaab yaraa dhow kusoo baxay jikadaada kastoo way ku kala xasilnaanahay, mafahanti? Waxyar koole kusoo haraayo. Marka jikada markaas sinkiga waa nadiifiyey, jikada iska soo xaq. Jikada markaas xaqu waa, laakiin mi arkoosin kaamirada maba ku aadiso naagtaa, maba shiixayso, mafahanti? Waaba is ilooba, mafahanti? Hoos iyo bubsin maqrib ilaa waadama ka cabsanaya. Waxaa soo baxsay spandes iyo saytuun, waa dhaqay, waa ujeediin. Asna waxaa sameynaa cabitaankeena spandes iyo saytuun, waa shiidanay. Afurkeena waa soo diyaarsanay. Rootigan saasoo kusoo baxay quruxda badan, midka oo ubaxana sidaasoo kusoo baxay. Afurkeena quruxda badnaa sidaasoo noo ahay gabdho. Fiidiyogan please waxaan ku leeyahay like noo saar, meel sare gaarsiiya insha Allah. Idinkaa waxa idinku nahay, idinkana dami kara, idinkana kor noo qaadi kara, ma fahanteen? Marka kor noo qaadi insha Allah. Rootiga sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, qudaarta dhexda ugu jirtaa, bursaliidkan waa kana, caanaha macaanka lagu cunaa. Shurbadeena waa sameysanay, mooskeena, adduunkeena waxaa ka maqan, laakiin sheeg waxaa ka maqan timaraa ka maqan. Timirta ma soo qaada, maskax la-aanta le hooshana boobsiina, timirta soo ilooway. Waxaa soo qaatay feenuusteena yareed. Maasha Allah tabakala. Cabitaankeena waa soo qaadanay, waa shiidanay. Waxaa ka dhig waa ogeyd cabitaankeena saytuun iyo waxawaaye iyo spandes. Maasha Allahu tabaaraka Allah, allahuma baarak. Ilaahu intaaysanasi intaasana Allah u barakeeyo. Marka asxaabe, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, waxaa idin dhihi lahay fii amaanillah, bye.